Ciidihii aan soo marnay waa ciidda aan dhihi karno waa ciidaha nooga farxad badan oo nooga fiican weeye.
Waxa weeye nimcaynu qabnaa, jawi deganaana baynu ku jirnaa. Ciiddii waad aragtaan, magaaladii barabaraheedii baan deganahay, suuqa dhexdiisii magaalada. Waxa weeye waad aragtaan sida baabuurtii iyo dadkii iyo adduunkiina loona kala xadeeyey.
Maadaama lagu jiro gabagabadii bishii barakaysneyd ee Ramadaan, maalmo quran ay ka harsan tahay ciid, ayaa waxaa si xowliya dadku uga adeeganayaan suuqyada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana aad ay dadku u soo buuxiyeen suuqyada waaweyn ee magaalada, islamarkaana iyagoo ka iibsanaya waxay maalintii ciidda ku ciidi lahaayeen. Ciidan ayaa bulshadu aad moodaa inay uga duwan tahay ciidii hore, taasoo suuqyada saxmadooda ay tahay mid aad u badan, islamarkaana goobaha dharka iyo waxyaabaha carruurta ay ku ciyaarto ayaa aad suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe caasimadda Puntland loo soo buuxshay. Suuqyada ayaa ku arkaysaa rag, dumar iyo carruur badan oo waalidiintooda uga adeegayaan, islamarkaana goobaha dharka lagu iibsho ayaa si weyn looga adeeganaya. Haddaba si aan wax uga ogaano ciidani iyo ciiddii ka horreysay waxay uga duwan tahay, haddana hadday noqoto xagga sixirka suuqa iyo wax iibsiga, ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay annagoo dadka weydiinaynay ganacsatada iyo dadka suuqa usoo dukaamaysi tegay waxa ay ciidani uga duwan tahay ciiddii ka horreysay, islamarkaana ay siday u arkaan. Waxaana ugu horeyn noo bilaabaysa Maama Fu'aad oo ah iyadoo hooyo degan bartamaha suuqa weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi aad baa waxa weeye diyaar garowga ciiddu u fiicnaa. Rabadaantaan rabadaan qaboobay ahayd, sidii la moodaya waa ka fiicnayd. Innagoo xilli jiilaal ku jirno oo aan raxmad la helin, wallaahi aad buu u qaboobaa. Weliba labadan beri oo dambe xoogaa kulul yahay, aad buu u qaboobaa. Caanuhu waa raqiis oo caagadda caanaha oo lagu suxuurto 0.6 iyo 0.7 bay joogtaa. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxa weeye mahadda Ilaahay baa iska leh. Waxa weeye nimcaynu qabnaa, jawi deganaana baynu ku jirnaa. Ciiddii waad aragtaan, magaaladii barabaraheedii baan deganahay, suuqa dhexdiisii magaalada. Waxa weeye waad aragtaan sida baabuurtii iyo dadkii iyo adduunkiina loona kala xadeeyey.
Maasha Allah, aniga jawiga aad buu u fiican yahay. Ciidihii aan soo marnay waa ciidda aan dhihi karno waa ciidaha nooga farxad badan oo nooga fiican weeye. Ciidihii hore waxay ahayd suuqa meel yar oo halkaas ebaan cariiri ahoo aad u dhib badan bay ahayd. Dee ciidan waa arkaysaa oo ilaa iyo Curubo ilaa iyo Salaam Baag inta u dhaxayso waxaa laga dhigay magaalo. Ummadda arkayso inta fadhida waa ummaddii danyarta ahayd oo guryaha joogtay oo waagii hore ay iska dhibanayd.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku shaqaysa magaalada Garowe. Aad baan ugu faraxsanahay inaan si fiican aan u shaqaysano, aan ku ciidno. Ramadaankana waxaan leeyahay Ramadaan barakaysan Allah nooga dhigo, dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Waxaan leeyahay shacabkana ayagana sidoo kale barwaaqo ku ciidaan leeyahay. Waxay ugu duwan tahay shacabka aad bay u fara badan yihiin.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan reer Garowe. Dadku dhammaan aad bay u ciidayaan. Ciidatanuna waxay kaga duwan tahay dhammaan dadkii waxay wada kulmisay, sidaad u jeedaanba, in loo soo wada kacay in la ciido oo amni lagu ciido oo barwaaqo lagu ciido.
Ciidan waa ciid aad u ballaaran oo wanaagsan weeye. Dadkuna farxad ay ku wada ciidayaan. Wax badan bay ku kala duwan yihiin tan iyo tii hore. Waqtigu isku mid maaha, inkastoo xoogaa waqtiga aad mooddo inuu waqti hore ka adag yahay, laakiin maasha Allah dadku aad bay u ciidayaan. Waxaa moodaa ciid laysku wada raacsan yahay inay soo socoto oo muslimiintu hal marna ay wada soomeen, hal marna wada ciidayaan insha Allah.
Farxaan Nuur Yuusuf. Ciidda si fiican baa loogu diyaar garoobay, magaaladuna si fiican baa loo habeeyey. Magaalada shanta koonaba waa laga xiray. Dee waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Halkan waa bartamaha suuqa ugu weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa suuqa maalmahan ka socda adeegsiga ciidda ay dadku ugu diyaar garoobayaan, iyadoo ay dowladda hoose iyo maamulka degmaduba ay ku talagaleen in dadka 10-ka beri ee Ramadaan ay u kala xirto waddadani. Waddadani ayaa haatan gaadiidku ka xayran yahay, waxaana ay dadku si wanaagsan ugu ganacsanayaan iyadoo aan wax jaama lahayn. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.